Waxaa lagu naanaysaa ninkii dakhrnaa ee reer Marwaan. Magacaasna waxa uu imaadayna mar uu yaraa uu galayna xerada fardaha, calashaan si uu u daawado, balse mid ka mid a fardahaas ayaana wiilka yar madaxa ka dhaawacday oona ka daqartay. Markii aabiis uu u tagayna dhiigga ayuu ka tiray, wax uuna ku dhahay: "Haddii adiga aad tahayna ninka daqran ee reer Mudarna, waa liibaantay." Isla markiina waxa soo ag marayana walaalkiisa, wax uuna ku dhahay isla hadalkii uu ku dhahayna aabihiisa. Sheekadaasna waxa ay ka timaadayna mar Cumar bin Khadaab uu dhahay: "Wiilasheeda waxaa kasoo dhex bixi doonana wiil wejiga calaamad ku leh oo dhulkoo dhanna cadaalad ku maamuli doono." Taasna waxay caddan u tahayna falcelinta aabihiisa. Waa ogaa waxaa isweydiinaysaana wiilkaas qofka uu yahay. Asaga waa khaliifkii shanaad ee Khulafaa Uraashidiin, waana Cumar ibnu Cabdicasiis ibnu Marwaan ibnulxakam ibnulcaas ibnulumawi Alqurayshi, waana khaliifkii sideedaad ee dowladda Umawiyiinta. Waxa uuna dhashtayna sanadkii 61aad ee Hijiriyada, welibana magaalada Madiina Almunawara. Hooyadiisana waa Leyla bintu Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab. Waxa uuna ku barbaarayna dhanka abtiyaashiisa, waxa uuna kusoo dhex korayna qaar ka mid ahna saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ibnu Cabdicasiisna waxa uu ahayna qof aad u jecelna barashada cilmiga. Waxa uuna u tegi jirayna abtigiisa Cabdullaahi ibnu Cumar binu Khadaab, oo ahayna mid ka mid a culimmadii ugu weyneyd ee joogtayna xilligaas. Waxa uuna ka bari jirayna cilmiga uu haayo, kadibna hooyadiisa ayuu usoo laaban jiray. Hooyadiisana waxa uu ku dhihi jirayna: "Waxaa rabaa inaan noqdana abtigayga oo kale." Hooyadana waxa ay ku dhihi jirtayna: "Ma noqon kartidna abtiga oo kale." Taasna Cumar ibnu Cabdicasiisna waxa ay ku kaliftayn inuu dadaalo. Markii Cumar uu weynaadayna, aabihiisa Cabdicasiis ayaa Marwan waxa uu waali ugu dhigayna Masar. Asagana Leyle iyo wiilkeeda Cumar ayuu wax uu ka dalbaday inay imaadaanna Masar. Hooyadana waxa ay u tegaysaan adeerkeeda Cabdullaahi ibnu Cumar, waxaan u sheegtayna arrinta jirta. Waxa uuna ku dhahayna: "Wiilkaagaan anaga nooga tag, aniga ayaa barbaarinayno." Leylana codsiga adeerkeeda ayay aqbalaysaa, waxayna kasoo tegaysaana Cumar. Markii ninkeeda Cabdicasiis ay ugu tagtana Masar, waa uu xanaaqayaa kadib markuu arkayna inuusan la soconina wiilkeeda Cumar. Ayadana waa ay dejinaysaa, waxayna u sheegaysaana codsiga adeerkiisa. Cabdicasiisna waa uu degaya, waa uuna ku farxaya kadib markuu ogaaday inuu halkaas uu ku baranayana cilmi. Sidaas ayuuna Cumar ibnu Cabdicasiis uu ugu soo barbaarayna dhanka abtiyaashiisa ay joogeen. Shakin ma lahan inay saameeyeenna dadkii ku noolaayna Madiina Almunawara, khaasatanna saxaabadii Rasuulka. Waxuuna ahayna qof jecelna barashada cilmiga oo la fadhiistana culimada waaweyn. Waxuuna aadi jirayna meel kastoo cilmi laisku dhaafsado. Culimadii uu wax ka bartayna waxaa ka mid ahna Cabdullaahi ibnu Cumar, Saalix ibnu Kaniisaan iyo Cubaydillaah ibnu Cabdullaahi iyo Saciid ibnulmusiib iyo ku dhowaad 33 kale oo shiikh iyo sideed ka mid ah ay yihiinna saxaabada Rasuulka. Cumar waa uu weynaaday, wax uuna saameyn ku lahaadayna khulafada inuu ku jiheeyena waddada saxda ah, go'aamadan uu ku saleeyayna ra'yi iyo wadatashi, maadaama asaga uu boos weyn uu ka taagnaayna reer Umaya. Adeerkiisa Cabdilmalik ibnu Marwaan aad ayuu u jeclaay, asagoo ka helayna maskax furnaantiisa intuu da'yaraay, taasoo keenteen inuu ka jeclaaday xitaa ilmihiisa. Waxa uuna ku darsadayna mid ka mid ah gabdhihiisa. Cumar ibnu Cabdicasiisna ma uusan ka qayb geli jirinna dagaaladii muslimiinta ay geli jireen, maadaama asaga uu ku mashquulsanayna barashada cilmiga iyo raadintiisa. Wakhtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan, ilaa markii dambe uu ka geeriyoodayna Cabdilmalik ibnu Marwaan. Xilkana waxaa la wareegayna wiilkiisa Waliid ibnu Cabdilmalik. Muddo kadibna bishii saddexaad, gaar ahaana sanadii 87aad ee Hijiriyada, khaliifkii cusbaan Waliid ibnu Cabdilmalik waxa uu Cumar ibnu Cabdicasiis uu ka dhigay waaliga magaalada Madiina. Asagana waxa uu ku darsadayna magaalada Daa'if. Sidaasna waxa uu ku noqdayna waaliga gobolka Xijaas. Waxa uuna dhistayna koox culamo ah oo ku magacaabayna Fadhiga 10-ka Caalim ee Madiina, waxayna ka koobnaayeen culimaa udiinkii ugu waaweynaa ee joogayna magaalada Madiina. Ayakana si fiican ayay usoo dhoweeyeen. Waxa uuna bilaabayn inuu u qodbeeyeen asagoo Alle u mahadcelinayo. Kadibna waxa uu ku dhahyeyna: "Waxaa isku kin yeerayna arrin aa ajar ku heli doontaan, aad xaqana ugu gargaari doontiin. Anigana maanta kadibna ma rabi inaad go'aan qaatan ilaa idinkoo idinla tashanin. Haddii aragtaan anigoo qaldamayana i qabta, haddii ay qaldamaana kuwa iga hooseeyo iisoo sheega." Xilliga Cumar ibnu Cabdicasiis uu waali uu ka ahayna magaalada Madiina, waxa uu waasiciyeyna masjidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna baaxadiisa uu ka dhigayna 200 oo gacan oo dhirar ah oo laba jibaaranto. Sanadii 91aad ee Hijriyada waxaa magaalada Madiina imaadayna Waliid ibnu Cabdilmalik, waana kadib markii uu kasoo laabtayna xajka. Cumarna khaliifkii muslimiintana waxa uu kusoo dhoweeyeyna Madiina. Waliidna waxa uu indhihiisa uu ku arkayna isbeddelka weyn uu Cumar ibnu Cabdicasiis uu ku sameeyeyna magaalada Madiina. Sanad kadibna Waliid ibnu Cabdilmalik waxa uu xajka maarintiisa u dhiibayaana Xajaaj ibnu Yuusuf Asaqafi. Cumar ibnu Cabdicasiisna markuu ogaadayna arrintaas, waxa uu iska casilayna maamulka magaalada Madiina, maadaama asaga uusan jeclayna Xajaaj dulmiga iyo dhibaatada uu ku wadana muslimiinta. Waliidna waxa uu aad usoo dhawaysan jirayna fikirka Xajaaj, maxayl asagana sidoo kale waxa uu arkayay inuu u adeegayana dowladda, uuna tirirka ay ku taagan tahayna uu u surayna dhulka. Cumarna waxa uu ka tagayna magaalada Madiina asagoo ooynaayo, waxa uuna u guurayna gobol la dhahana Asweydaa. Meeshaasna waxa uu ku lahayna guri iyo beer yar. Muddo ayuuna halkaas jooga asagoo ka indhindheenayana xaalka ardul Xijaas, ilaa markii dambe uu ka arkayna danta muslimiinta inay ku jirtaan inuu u dhowaadana khaliifkii muslimiinta xilligaas haystay, waa kolkaasoo dulmiga jira uu yareeyo. Sidaas darteedna waxa uu dib ugu salaabtayna Ciraaq, waxa uuna degayna qasriga. Intii Cumar ibnu Cabdicasiis uu ag joogayna khaliifkii Waliid ibnu Cabdilmalik, isku dhacyo badan ayaa dhex mareen, maxayla Waliid siyaasadiisa waxay ahayd inuu gobolada muslimiinta.
Muslimiinta uu madax ugu dhigana rag ad adag oo si xoog ah dadka ku maamula, halka Cumar uu arkayin in cadaalad oo keliya ay ku filan tahayna dadka inay aaminaan khaliifka. Markii Waliid ibnu Cabdilmalik uu geeriyoodayna, waxaa khilaafada muslimiinta qabsanayana walaalkiisa Sulaymaan. Asagana marka koowaad uu ku fadhiistayna kursiga, wax uu soo dhaweysanayaana Cumar ibnu Cabdicasiis. Wax uuna ku dhahay Cumar: "Waa ujeedaana waxa lii dhiibay ee wixii aa aragtin inay dadka dantooda ay ku jirtaan igu amar, anigana waa fulin doonaa." Saamaynta Cumar ibnu Cabdicasiisna waxaa laga dareemayaana dhinac kasto. Waxa uuna ka dhigtayna wasiirkiisa iyo qofka uu la tashtana marka uu joogo iyo marka uu maqan yahay. Waxaana go'aanadiisa ka mid ah inuu xilka uu ka wada qaadayna dhammaan dadkii Xajaaj uu u dhiibayna gobolada muslimiinta, sida waaligii Maka iyo waaligii Madiina. Waxaa dhacday mar in Cumar ibnu Cabdicasiis iyo Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ay isku soo raacaan xajka, ayakoo mar istaagsanna buurta Carafa. Sulaymaan ayaana aad waxa uu la yaabayaana dadka badnaanshahooda. Cumarna waxa uu ku dhahayeyna: "Kuwa maanta adiga ayay ku hoos imaanayaan, berina adiga ayaa mas-uul ka ah." Sulaymaanna waxaa saameynayana hadalka Cumar, waa uuna oynayaa, waxa uuna dhahayaan: "Ilaahay ayaa tala saartay." Cumar ibnu Cabdicasiisna waxa uu ag joogayna Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ilaa intii uu xilka hayay, asagoo ku caawinayana talooyinka. Markii xanuunka uu kusii batayna Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, waxa uuna xilka gadaashiisa ugu dardaarmayaan in loo dhiiban Cumar ibnu Cabdicasiis. Markii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik uu geeriyoodayna 99-kii hijiriyada, waxay muslimiinta khilaafada ugula baayactamayaan Cumar ibnu Cabdicasiis. Cumarna markii koowaad uu fuulayna mambarka, wax uu bilaabay inuu dadka uu ku dhaho: "Dadow, arrinta anoo waxba ku darsanin ayaa lii dhiibay, mana ahana wax ay muslimiinta oo dhan ay ku baayactameen, ee marka idinkana doortana qofka isdhehaysiinna waa uu u qalmaa." Dadkii oo dhanna hal mar waxay u codeeyeen asaga inuu qabtana xilka. Cumarna markuu arkayn inuusan ka siiba karinna, waa uu aqbalayaa. Wax uuna bilaabay inuu dadka uu u sheegana qaabka uu u shaqayn doono. Waxa uuna ku dhahayaa: "Nebiga kadibna nebi kale ma soo bixi doono, kitaabka Qur'aankana kitaab aanan ahaynna ma soo degi doono, wixii Alle uu xalaaleeyeyna sidooda ayay ahaan doonaan. Anigana ma ihina garsoore ee waxaan ahayna fuliye oo keliya. Xaqana ma ka mid ahan in qofka lagu adeecana wax Ilaahay uu ku caasinayo. Anigana ma ihina, ogaadana, qofkiina idinkugu fiican bis Allah ee wax uu iga imtixaanay inaan noqdana qofkiina idinku imtixaanka badan." Waxa uuna u sheegay inuusan qofna uusan sii doonina lacag ilaa uu shaqeeyo, qofnana uusan ka celin doonina xaq uu leeyahay. Markii intaas uu marayana, codkiisa ayuu sare u qaadayaa, waxa uuna dhahayaa: "Dadow, qofkii Alla adeeco waa waajib in la adeecaa, qofkii Alla caasiyana ma ahana in la adeeco. Ee marka aniga ee adeeca marka aragtiin in aniga Alla adeecayo." Waxa uuna ku dhahay umarada kale ee ka talinayana gobolada kale: "Haddii ay midaan ay aqbalaan, aniga waa idin maamuli doonaa." Cumar ibn Cabdicasiisna sidaas ayay khilaafada islaamka ee ku raacday. Wixii ugu horeeyey uu sameeyeyna waxa uu ahaa inuu joojiyeyna fidyada ee dowladda ee ku guda jirtayna xilligii Alwaliid ibnu Cabdilmalik, gaar ahaana waxa uu ka jarayna geesaha fog ee dowladda Cabaasiyiinta. Waxa uuna sidoo kale soo celinayaan ciidamadii Waliid uu u dirayna inay soo furtaan Qustaadiiniya, kuwaasoo welibana go'doon ku hayana magaaladaas. Sidoo kalena markuu arkan in muslimiinta ay bilaabeen inay ku qulqulaan dhulalka Andalus, Cumar waxa uu Andalus u samaynayaana waali cusub oo la dhahana Asaamix ibnu Maalik. Waxa uuna muslimiinta ku amraya inuu kasoo bixiyana dhulka Yurub, maxayl waxa ay joogaana dhul cadowgooda uu ku badan yahay, gurmadna uu soo gaari karin maadaama ay u dhexaysana bad. Sidoo kalena Cumar ibnu Cabdicasiis waxa uu maareeyeyna goobo kale oo badan, waxa uuna aad ugu dadaali jiray inuu xaqa uu usoo celishana kuwa laga gardaran yahay. Waxaana la sheegaa inuu mar fariin u dirayna boqorka Ruumaanka, waana kadib markii uu xirtayna nin muslim ah uu ku qasbayn inuu ka baxana diinta islaamka. Ninkii muslimka ahayna go'aankiisa ayuu ku adkaystay xataa haddii indhaha laga bixinayo. Cumarna waxa uu fariinta ugu qorayna: "Wallaahi alcadiim, haddii ninkaas ay iisoo diri weysid, waxaa kuu soo diri doonaan ciidan laga bilaabo dhulka aan joogo kuna dhammaanayana meesha aad joogtid." Boqorka Ruumna markuu arkana fariinta waa uu aqbalayaa, waxa uuna sidaas kusoo fasaxayna ninkii xirnaay. Cumarna waxa uu khilaafada uu arkayay in xaqa dadka la ilaaliyo, welibana la fuliyana wixii ay isku garteena ka hor intii aan la baayactamin. Intii xilka uu hayana waxa uu sameeyeyna waxyaabo badan. Anagana haddeertaan dhammaantooda ma xusi karna, waxaan xusaynaana kuwa ugu muhiimsan. Waxaana ka mid ah in lacagihii ay haysteen reer Umaya uu kasoo wada celiyey, naftiisana uu ka bilaabayna bilaawgii hore. Waxa uuna baytulmaalka muslimiinta uu kusoo celiyeyna wixii ka badnaayna baahidiisa, wixii hadiyad ahaan loogu keenayna waxa uu u celiyeyna ciddii siisay. Sidoo kalena waxaa soo gaari jirtayna lacaga kaga imaanayana Yaman iyo Baxrayn. Waxa uuna amray in lacagtaas lagu ridana baytulmaalka muslimiinta, asagoo welibana ogna baahida ee ciddiisa ay u qabto. Intaas kadibna ciddiisa reer Umaya ayuu usoo jeestay, waxa uuna arkay inay khilaafada ay soo geliyeen waxyaabo badan oo aa ku jirin xilligii nebiga iyo xilligii Khulafaa Uraashidiin. Waxa uuna arkay inay qasriga inay ka buuxsadeen waxyaabo badan oo qurux ah oo qaali ah. Isla markiina shaqaalihiisa ayuu wax uu ku amray inay iibiyaan ee ku daraana baytulmaalka muslimiinta. Cumarna hab gaar ayuu u isticmaalayna uu u qaadayana lacagta reer Umaya, ayakoo welibana aan dareemaynin. Waxa uuna kasoo celiyeyna wax kastoo hanti ay xaqdare ay ku qaateen. Maalmo kadibna reer Umaya waxay is arkeen ayagoo aanan haysanina waxbo aan ka ahayn intay xaqa u leeyihiin. Waxaan isku dayeen inay ka hor imaadaan Cumar, laakiinse waa ay awoodi waayeen. Maalin maalmaha ka mid ahna Cumar waxa uu imaadayna nin ka imaadayna Basra, waxa uuna ka codsaday in loo soo celiyena dhul xoog looga qaatay. Cumarna dhulkiisa ayuu u soo celiyey, wax uuna ku dhahay: "Meeqa ayaa kaaga baxday inaa halkan imaatid?" Ninkiina waa uu yaabay, waxa uuna ku dhahay: "Amiirkii mu'miniintow, waxa ay weydiinaysaa intaa halkan.
Halkan aa ku imaaday anigoo welibana helayna wixii hanti oo laiga qaatay oo dhan. Cumarna waxa uu ku dhahayaa waxaa kuu soo celiyeyna wixii aa xaqa u lahayd, waxa uuna ugu darayna 6 dirham oo uu ugu laabtana magaalada Basra. Sidoo kalena waxyaabaha Cumar uu sameeyeyna waxaa ka mid ah inuu xilka uu ka qaadayna dhammaan umaradii dadka dulmin jirtay, kuna bedelayna kuwa habkiisa raacayo. Waxa uuna wadatashiga saarayna muhiimad aad u weyn. Waxa uuna la tashan jirayna culimmadii ugu waaweyneed ee xilligaas. Waxa uuna iska fogeeyeyna kuwii adduunyada iyo hantida ku mashquulay. Waxa uuna sidoo kalena Cumar ibn Cabdicasiis uu muhiimad weyn uu saarayna cilmiga iyo inay dadka wax bartaan. Waxa uuna bilaabay inuu culimmada uu u dirana gobollada islaamka ay ka taliyaan, ha ahaatana magaalo ama baadiye ama tuulo. Waxa uuna ku guulaystayna inuu dadka uu gaarsiiyeyna diinta islaamka. Dhammaan macallimiintii ka shaqaynaysayna waxa uu u qorayna lacag si ay ugu mashquulaan arrintaas oo keliya. Sidoo kalena culimmadii waaweyneed ee joogtayna daafaha caalamka islaamka waxa uu amray inay aruuriyaan axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, asagoo welibana ka baqayan inay lumaan axaadiista ama inay ku qasmaan kuwa axaadiista beenta ah. Muddo yar kadibna waa uu xanuunsanayaa. Sababta keentayna xanuunkaas waa laisku khilaafay. Taariikhyahanadana waxa ay sheegaan inuu u dhintayna sun loogu darayna cabitaankiisa. Waxa uuna geeriyoodayna maalin jimco ah oo ku aadana 20-ka bisha Rajab ee sanadii 101aad ee hijiriyada, waana kadib markii uu xanuunsanayna 20 maalin. Allow u naxariiso Cumar ibnu Cabdicasiis ee ahayna khaliifkii shanaad ee Khulafaa Uraashidiin, anakana nala soo saarna asaga iyo nabigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rajayna inay qisadeen ay dhammaatayna adigoo muuqaalka laag saaray oo jiilmadiina subscribe saaray. Intaa muuqaalkan iyo muuqaalada xiga aska arki doonana, maca asalaama.
جيل.